Iyadoo guud ahaan baa lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxaan eegi doonaa haddana sida ay ugu diyaargaroobeen shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur Ciidulfidriga. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga dowladda Hungary, Mr Peter Szijjarto, ayaa booqasho howleed ku yimid dalka Itoobiya. Kulanti habboon idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warkana waxa uu diyaar ah inuu idinla socodsiiyo inta uu hawada ku jiro anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi. Iyada oo lagu guda jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxa aan warbixinteennan ku eegi doonaa sida ay ugu diyaargaroobeen shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur Ciidulfidriga.
Shacabka magaalada Dhagaxbuur ayaa u diyaargarow ugu jira ciida Ciidulfidriga. Magaalada Dhagaxbuur ayaa laga dareemayaa u diyaargarow ballaadhan, iyadoo shacabku ay ku mashquulsan yihiin suuqyada kala duwan ee magaalada Dhagaxbuur, taasoo ay shacabku ka adeeganayaan agabkii iyo dharkii ciidda. Waxaa kaloo aad arkaysaa farxadda ka muuqata caruuraha ay waalidkood wadaan si ay u xushaan dharkooda farxadda ciidda. Haddaba shacabka oo usoo adeeg doontay suuqyada kala duwan ee magaalada ayaan wax ka weydiinay u diyaargarowgooda. Waa kuwan mar ay warbaahinta Shakaal TV la wadaageen dareenkooda.
Ciidulfitrigana Ilaahay maaragtay khayr ha inoogu soo geliyo muslimiinta maaragtay meel walba ay joogaan. Waan salaamaya gaar ahaan ummadda ku nool Kililka Shanaad. Waxaanu ka warbixinaynaa maaragtay ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya. Ciidan waxoogow dadka waxaa saameyn ku yara leh doolarka, oo maaragtay dadkii dee wixii laba ilmood u ciidsiinayay baa hadda hal ilmaa u ciidsiinaya. Marka waxoogow isbeddelkaasaa u yar dhexeeya, oo maaragtay tan iyo tii hore farqi baa u yar dhexeeya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana niyow si fiicanba maaragtay suuqu soo kala socda, waa la iska ciidayaa waxoogowse, laakiin adayg aad mooddo doolarku inuu la yimid ayaa iska jira. Marka waxa weeyaan ummadda muslimiinka meel walba ay joogto waan salaamaya.
Ma garatay farxadda ciidda? Kolley ciiddu si fiican bay u socotaa, jawiguna aad iyo aad buu kala degan yahay, inkastoo ma garatay sixir barar uu saameeyey dadkii ayna ciidan iyo ciiddii hore isku mid ahayn, balse laakiin ciiddu aad bay farxaddeedu ma garatay aad bay u sarreysaa, ganacsiguna aad buu u kala socdaa, waxaana sixir bararka ahayn aad baa loo fiican yahay.
Kolley waanu soo dhoweynaynaa sidaan ciidihii hore u soo dhoweyn jirnay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo fara badan ninkuu Ilaahay gaadhsiiyo. In badan waxaa jirta Ilaahay uuna u qadarin inay soo gaadho ciidan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Allah ku badbaadiyo. Ciidan waxaan leeyahay waa ciid barakaysan oo barwaaqo la kulantay, walow ciiddii hore iyada laftirkeedu abaar ay la kulantay, laakiin tan xilli roobaad bay ku soo beegantay. Dhulkuu iska barwaaqoobay, iska qabow yahay. Ganacsatada ciiddii hore iyo ciidan wax weyn baa u dhexeeya, oo waxaa u dhexeeya xagga mataqaanaa ganacsiga ayaa ilaa xawli buu u socdaa. Waddanka deegaankana mataqaanaa dee sanad kastaba dad cusub baa kusoo biiraya. Dadka cusub ee kusoo biiraya ganacsatada wax cusub bay u kordhinayaan, oo ama ganacsi ah ama faa'iide ah ama wax dhaqaalo kalaba ah ayay u kordhinayaan. Marka farqi weyn oo dee aan dhihi karo samadii arlada inta udhexaysoo kale ayaa u dhexaysa. Kolley 2 sano, sanadkii hore iyo sanadkan wax waqti dheer oo u dhexeeya, waqti dheer wixii u dhexeeyana wax badan oo dhexayn kara keeni kara.
Magacayga waxaa weeyaan Hodan Maxamed Shukri. Waxaan ahaa shacabkan soo doontay dharka ciidda dadweynaha ka midka ah. Marka waxa weeyaan dee niyo waagii horeeto wax yar baa nagu filaan jira, wixii saddex carruurta noo iidsiin jira baa hal ilma lagu iidsiinaya. Marka niyo aad bay noogu adagtahay xaaladaas, ismeeraysi una waan baayacnaa una waxaana ma gadano, waxaanu gadanay wax kale oonu kala garan laana. Marka doolarkan niyo aad noogu kacsan, waxaan dhihi lahayn dowladda ka codsan lahayn insha Allah doolarka bal inay xagga doolarka u socdaan, doolarka naga jabiyaan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga dowladda Hungary ayaa booqasho howleed ku yimid dalka Itoobiya. Master Peter iyo wafdigiisu waxa ay wadaxaajood la yeesheen wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Jaale Gabre Maskal. Mudane Jaalah ayaa munaasabadan kulanka labada dhinaca ku xusay in lagama maarmaan ka tahay in kor loo qaado xidhiidhka ganacsiga u dhexeeya Hungary iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga Hungary, Master Peter Szijjarto, ayaa dhinaciisa sheegay in Hungary ay qorsheynayso sidii dalka Itoobiya ugu soo dhaafsan lahayd wax soo saarada dalagga beeraha, islamar ahaantaana ay maalqabeennada iyo shirkadaha waddanka Hungary ay danaynayaan sidii dalka Itoobiya maalgashiga ugu samaysan lahaayeen tamarta cagaaran, biyaha iyo sanadda casriga ah. Wafdiga ayaa dhinaca kalena kulamo kala gedisan la yeeshay Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka umuur dibadeedka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, iyo Brofesor Berhanu Nega oo ah wasiirka waxbarashada Itoobiya. Ahmiyadda kulamadana waxay diiradda saarayeen sidii labada dal ay usii dardargelin lahaayeen iskaashiyada dhinaca casriyeynta wax soo saarka dalagga beeraha, ganacsiga iyo waxbarashada. Safiirka Ruushka u fadhiya dalka Itoobiya ayaa sheegay in iska kalsooni uu ku salaysan yahay xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya Ruushka iyo Itoobiya.
Safiirka Ruushka u fadhiya Itoobiya, Ambasador Evgeny Terekhin, ayaa sheegay in isku kalsoonida uu ku kalsoon yahay xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Ruushka iyo Itoobiya ay tahay mid aada u sareysa. Ambasador Terekhin wareysi uu siiyey warbaahinta FBC ayaa sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Ruushka iyo Itoobiya uu bilaabmay in yar uun kadib guushii Adwa ee Talyaaniga lagu jebiyey, taasina ay ka dhigayso xidhiidhka soo jireen ah oo taariikhi ah. Waxaana uu wareysiga ku sheegay safiirka Ruushku in dhakhaatiir tiro badan ay soo gaadheen Itoobiya markii ugu horeysay 1996-dii, dhowr bilood uun kadib guushii Adwa, kuwaasi oo daweeyey halgamayaashii ku dhaawacmay dagaalkii Talyaaniga uu kusoo qaaday Itoobiya 1996-dii. Sida la ogsoon yahayna, 125 sannadood ayaa kasoo wareegtay markii ugu horeysay ee Itoobiya iyo Ruushka ay yeesheen xidhiidhka diblomaasiyadeed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gudaha amniga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, ayaa golaha wasiirada iyo xildhibaanada ugu baaqay inay u hoggaansamaan xeerka xakameynta hubka caasimadda.
Maadaama hal ciidan oo amniga dalka wada sugaya aad tihiin, waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaha Ciiltire, waayo dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadayda golaha wasiirada, saaxiibadayda xildhibaanada ah, in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah muxuu ahaa sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaari doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad een maraynaa waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan. Qofkii aan ka maarmin, gaar ahaan shirkadaha privateka ah, waxaan iyagana baaq ugu dirayaa halkan inay iska diiwaan geliyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay ku shaqaysaan hub, inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga iyo cid kasta oo rabta inay hub haysato, ha ahaato aake ama bistoolad, inay u hoggaansamaan sharciga lasoo saaray oo ay muxuu ahaa iska diiwaan geliyaan si ay sifo sharciga ugu haystaan hubka loola ogolaado aan loona ogol yahay. Waxaan kale oo aan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka dhallinyarada, runtii iyaga oo tababar ka soo baxay oo aan degin, hawl deg deg markiiba loo geliyey, ilaa haddana midhihii hawsha lagu diirsado oo shacabka Soomaaliyed markhaati ka yihiin. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay garab istaagaan ciidankooda, inay la fududeeyaan amniga. Waxaa halkaa ka bilaabmaysa hadalkii madaxweynuhu sheegay ee ahaa Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo shacabku inay heshiiyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amnigiina sugaya inaad taakulaysaan, inaad u fududaysaan, inaad u tilmaantaan cadowga. Waxaan ku celinaynaa haddana mar walbana ku baaqaynaa baaqii madaxweynaha ee garanwaa in la iska qabto.
Dowladda Masar ayaa ogolaatay inay hub siiso Ukraine kadib markii ay wadahadallo dhex mareen maamulada Washington iyo Qaahira. Dukumentiyo sira oo ka soo baxay aqalka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon ayaa sheegay in dowladda Masar ay hakisay qorshe hore oo ay ugu talagashay in iib ugu dirto gantaallo tiro badan waddanka Ruushka oo saaxiibtinimo qoto dheeri kala dhexaysay. Wargeyska The Washington Post oo ka soo xigtay warbixin sir ah oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa wuxuu wargeysku sheegay in Masar wadahadalka ay la yeelatay mas-uuliyiinta Maraykanka kadib ay haatan ogolaatay in muddo sannad ah ay gantaalada u dirto Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka. Washington Post warbixinta umuurtan ay ka qortay waxa ay ku sheegtay in sidoo kale Masar ay ogolaatay in Maraykanka ay ka iibsato rasaasta madaafiicda, taasi oo Maraykanku uu ku wareejiyey Ukrainta.
Dowladda Masar ayaa beenisay warar laga faafiyey oo sir ah oo ka soo baxay toddobaadkii hore aqalka gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon oo sheegayay in Masar 40,000 oo gantaalo ka iibisay Ruushka. Sida la ogsoon yahay, dowladda Washington, marka laga reebo taageerada dhaqaale ee ay siiso militariga Masar, waxa ay sanad waliba siisaa in ka badan $1 milyan oo caawimo ah waddanka Masar. Hagaaga daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gun iyo gabagabo u ahaa warkii duhurnimo aad kala socoteen Shakaal TV xaruntiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah. Ramadaan kariim.